Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isku dhac sababay dhimashadii dhaawac, kaasoo dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo nin hubaysan xilligii laga soo baxay salaadii maqriba. Isku dhacan ayaa yimid kadib markii ninkaasi hubaysan uu ruux shacaba ku dilay agagaarka Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa damcay in ninkaasi ay qabtaan, iyadoo israsaasayn ay dhex martay booliiskii ninkaasi hubaysan. Israsaasayntaasi ayaa sidoo kale sababtay geerida askari ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyadoo ninkaasi hubaysan uu baxsaday. Xaaladda goobta ay wax ka dhaceen ayaa hadda ah mid deggan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka fuliya awaamiirta Al-Shabaab ee ku nool deegaanada Galmudug. Liiban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ka qaybgelayay kulan tacsiya oo loogu ducoonayay saraakiishii lagu dilay qaraxiisii nidaaminta ahaa ee ka dhacay banaanka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa sheegay inka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen sidii deegaanada Galmudug looga saari lahaa Al-Shabaabka ku sugan, isagoona intaasi ku dara in labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray inka maamul ahaan ay tilaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo gacan siisa Al-Shabaab ama la macaamisha, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Cadowga argagixisada ah inaan ka hor istaagno dadkanaga naftooda, maalkooda iyo sharafkooda ay bannaysteen. Cadowga argagixisada ah Soomaaliya oo dhan bay dhib ku hayaan, khaasatan labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Hadda waxa ay ku hayaan meelo ka mid ahay dhib badan ka wadaan, meelay joogaan ba inaan kula dirirno, intay ka joogaan ama ay dhibka uga hayaan Puntland iyo intay Galmudug ku hayaanba inaan la dirirno. Waxaan rabnaa inaan isu kaashanno, u midoowno deegaanadan labada deegaan. Mar kasta cadowga dalka soo gala waxay u ahaa jireen lafdhabar xorayntiisa. Insha Allahu meesha ay ka jabi doonaan oo ay ka wiiqmi doonaan oo ay Soomaaliya uga raysan doontana waa labada deegaan. Argagixisada kuwa dhibaatadooda buunbuuniya, kuwa fariimahooda u hoggaansama oo oggolaada inay fariimahooda ay maqlaan ama ay dalabkooda yeelaan, iyagoo ama naf yar xeelaysanaya oo naf isle ama adiga si gaar ah ay kugu dhibaan, ama qaarkoodba xataa dana raqiisa ay ka leeyihiin, waxay noola mid yihiin Shabaab. Dad waxaad arkaysaa dhahaya Shabaab baa mehla soo galay, Shabaab baa saas yeelay. Waa maanlaawayaal aan garanayn waxay ku hadlayaan. Wuxuu rabaa cadowgaas inuu dadka u xayeysiiyo ama dadka iidaha ugu sameeyo, isagoo si xun u fakaraya. Shabaab meeshay soo galaan iyo meeshay yimaadaan si in la iska qabto ah unbaan isugu sheegaynaahe, uma samaynayno, loomana samayn karo wax u eg dadka in lagu qalqalgeliyo. Fariimahooda iyo dalabkoodana lama aqbali karo, looma hoggaansami karo. Kii xoolo ku bixiya, kii wakti ku bixiya, kii u taga, dhibaatada ay dadka u geysanayaan buu qayb ka yahay, dadkuuna dhinaciisa ka dhibaya. Sidaasaan rabnaa inaan loola xisaabtamo dadkii argagixisadii loo qabtay falkan ay ku shahiideen geesiyaasha iyo falalkii kaleo ama ka horreeyaba ay hore u geysteen. Iyagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ay sharciga maraan, lasoona bandhigo. Waa ognahay in badan baa la qabtay, in badanna waa lagu ag joogaa, iyagana fagaare in ay abaalkooda lagu mariyo insha Allah.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo beegmaya xilli mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo uu ka socdo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Dhibn Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Liiban Cajiib Xaaji. Duqayn dad shacaba ay waxyeella ka soo gaartay ayaa maanta diyaarado dagaal ay ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duqayn diyaaradeed oo khasaaro geysatay ee ka dhacday nawaaxiga degmadaasi. Diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa fuliyey duqaynta, waxaana la sheegay in duqaynta uu ku dhintay nabadoon caanka ahaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo maamula degmada Jamaame kana hadlay dhankooda duqaynta ayaa waxa ay sheegeen in lagu dilay suldaan mid ka mid ahi.
Beelaha Soomaaliyeed u qaabilsan Jubbooyinka, kaas oo lagu magacaabi jiray Suldaan Maxamed Cabbaas. Maraykanka oo inta badan duqeymo ka fuliya qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxa ay waxyeelo ka soo gaartaa dad shacab ahi, waxaana isaga oo dhankiisa Maraykanka ka hadlay duqeymahaasi uu sheega inuusan waxba ku dilin oo dad rayid ahi, oo iyadoona marar badan looga digay in ay duqeymaha ay la beegsanayaan qaybo ka mid ahi gobolada dalka ay ka ilaaliyaan dadka shacabka ahi ee maatada. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo inta badan iska kaashada duqeymaha ayaanan weli ka hadlin duqeyntan, waxaana duqeyntan ay ku soo aadaysaa xilli xalay duqeyn lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Wararka laga helaya deegaano hoosta oo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro geystay deegaanada kala Beer Xaani, Cabdi Dhoore, Qudus iyo Libi Kuus oo ay ciidamadu howlgalka ka sameeyeen, waxayna halkaasi ku burburiyeen sida la tilmaamay fariisimo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo tiradoodu lagu sheegay afar ruux. Sidaasi waxaa idaacad ku hadasha afka ciidamada dowladda u sheegay taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad kumaandooska Danab, Cabdi Dhiig Axmed. Taliyaha ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen dhammaan deegaanadii ay ka joogaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sagaal dal oo Afrikaan oo ay ka mid tahay Soomaaliya lagu leeyahay lacagaha ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah UN-ka, sidaas darteed ay meesha ka baxayso xuquuqdooda dhanka codaynta ah ee Qaramada Midoobay, waa haddii ay bixin waayaan lacagta laga qaado dalalkaas ee loogu talagalay in lagu kaabo miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay. Waddamadan ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya, waxaana lagu leeyahay 1.443.640. Waddamada kale ee loo haysto lacagaha waxaa ka mid ah Iiraan oo laga rabo inay bixiso 16,251.298, Kongo oo laga rabo 90,844, Zimbabwe oo laga rabo 81,770, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo laga rabo 29,395, South Sudan oo laga rabo 22,804, Niger oo laga rabo 6,733, Comoros oo laga rabo 871,632 iyo Libiya oo laga doonaya inay bixiso 705,391. Halkani waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Dowladda Qatar ayaa dowladaha Khaliijka u soo bandhigtay inay wadahadal diblomaasiyadeed la yeeshaan dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in dowladda Qatar ay ku rajo weyn tahay intaasi ay dhacdo. Tani waa rabitaanka qaar ka mida waddamada iskaashiga Carabta ee ah wadahadal lala yeesho dowladda Iiraan, ayuu yidhi Sheekh Maxamed. Dalka uu xifaaltankan xoogan kala dhexeeyo Iiraan ee Sacuudi Carabiya ayaan weli ka hadlin baaqa dowladda Qatar ee ah wadahadal in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka Bariga Dhexe. Dowladaha Khaliijka ayaa dowladda Iiraan hore ugu eedeeyey inay qalalaase ka wado Bariga Dhexe, islamarkaasna ay taageerto kooxaha argagixisada, balse Iiraan ay beenisay dhammaan eedahaasi guud ahaan.